Walaalayaal, waynu wada fahmaynaa muxtawaha khudbaddu ay ka hadlayso. Waxay muxtawaha khudbaddu ku saabsan yahay dhallinteenna, wiil iyo gabadhba, iyo sida loogu foogan yahay ee loogu soo tafaxaytay ee loogu talagalay inaan sacsac ka raacin, inaanay kob caleelle ka soo durdurin, inaanay naftooda iyo ehelkooda iyo ummaddooda midna waxba u tarin. Sida loogu talagalay in khadka looga saaro ee weliba aadka u qorshaysan ee innaguna aynaan dhaadayn, innaguna aynu ka foorarno, haddaynu dareensannahayna aynaan diyaar badan u ahayn wax ka qabadkeeda. Waxaynu maanta ka hadlaynaa insha Allah waa sahrata ummatina, waa ubaxeenna qaaliga ah ee da'aad walba leh, da' yaryar iyo da' dhexe iyo da' waxoogaya intaba. Wuxuu ka hadlayaa sheekha la ydhaha Mustafa Maxamuud, kitaab buu leeyahay la ydhaha Qiraa'atu lmustaqbal. Wuxuu yidhi nimanka Siiniyiinta la ydhaha, waa Jayniiska, 70 sannadood bay dhisayeen gidaarka la ydhaha Suuru Siini Alcadiim. Gidaar bay ku teediyeen gebiga, gidaar dheer oon cidi fanan karayn, oon cidi daloolin karayn, oo aan sinaba lagu dhaafayn ayay Jayno oo dhan ku meeriyeen. Qorshahooduna muxuu ahaa? Inay nabadgelyo ku noolaadaan. Marka waxay ka fikireen sidee bay cadaawaha muuqda u difaacaan. 100kii sanee ku xigay saddex weerar baa ku dhacay oo aan wax yar mooyaane cid kale lagaga tegin oo la baabi'iyey. Sidee ba waxu dhaceen? Ma gidaarkii baa la soo dumiyey? Waa maya. Ma hoostaa laga dalooliyey? Waa maya. Sidee baa la yeelay? Miyaa la fuulay? Waa maya. Gaadhkii unbaa la laaluushay. Ninkii gaadhkee joogay ayuunbaa lacag waxoogay oo loo dhiiboo la yidhi adigu ayaama noolow, kuwana annagaa u tashanayn. Sheekhu wuxuu u socdo, wuxuu yidhi intay gidaarka dhisayeen qofka gidaarka ku hoos nool inay dhisaan bay ahayd. Intay dhismayaasha ku dadaalayeen qofkooda inay habeeyaan oo askartooda hagaajiyaan oo qiyam u yeelaan oo mas-uuliyad u sameeyaan ayay ahayd. Bimacnaa waxaynu ga soconnaa walaalayaal wax kale maaha. Intaanad dhismaha ku dadaalin, dhismaha cidda intifaacaysa ha lagu dadaalo. Intaan fooqyo loo dhisin iyo madarado iyo guryo waaweyn, qofka guriga ku intifaacaya ee looga tegaya waa inuu noqdaa qof qofnimadiisu dhisan tahay. Haddii kale waxaad u diyaarisay uun wuxuu hadhow cuni laa, maalunbaad u sii diyaarisay oo hadhow ta faasaxo oo uu gacanta dhiibo. Waxaan uga soconnaa walaalayaal, dalkeenna waa arkaysaan intaasoo dhismaha ka socda, intaasoo madaradood baa la jeexaya. Waa horumar wanaagsan, wax marnaba la diidi kara maaha, waa nicmo Ilaahay. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya qofkii in la dhiso oo ilmihii iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqadiisa iyo qiyamka iyo qalbigiisa la dhiso. Markuu qalbigu dhismo, markaasuu isaguna wax taransanaya, wixii loo tarayna ilaalinaya. Hore baynu halkan uga sheegnay laba dhacdo uu soo wariyey Sheekh Caana oo culimmadii qarnigii labaad ahaa, ayaa wuxuu soo warinayaa laba madaxweyne oo muslimiinta soo maray awlaaddoodii. Waa qadiyad wax ku qaadasho loo cajiib ah. Dadka ilaabaya inay qofka dhisaan ee lacagta u ururinaya ee dhismayaasha u kaydinaya ee qofkiina ilaabaya, bal halkay ku dambaynaysa ha la eego. Wuxuu yidhi sheekhaasi raxmatullaahi tacaala calayh, wuxuu yidhi awlaaddii waxaan arkay Sulaymaan bnu Cabdimalik oo boqor, boqolaal iyo boqolaal kun oo diinaar oo dahab uga dhintay. Markaasuu yidhi qarniyada soo socdoo dhan iyaga iyo waxay sii dhalaan yay baahan baan leeyahay. Cumar ibnu Cabdicasiis oo ku xigay oo nin taqiya aha oo caalima ahaana ubadkiisii hal dirham ugamu dhiman, diinaar iska daa dahaba, dirham fidaa ugamu dhiman. Markii la weydiiye lagu yidhi maxaad ubadka kaga tegaysaa, wuxuu yidhi in yakunuu saalixiin faallaahu yatawalla asaalixiin. Ubadkaygu hadday wanaagsanaadaan Ilaahay baa u nool, Ilaahayna dadka saalixiinta ah isagaa gacanta ku haya, ma dayaco. Wa in kaanuu kayra dalik, haddaanay saalixiin ahaynna u diyaarin maayo wixii ay ku fasahaadi laayeen ee mukhbaaradaha ku geli laayeen ee ummadda ku baabin laayeen, u diyaarin maayee.
Xayraanka ha ku xumaadaan hadday doonaan. Wuxu uhi waxaan u soo taagnaa kuwii boqolaalka diinaar looga dhintay iyo kumanaanka diinaar oo kadimada masaajidka taagan, yaa cibaad Allah, alixsaan alixsaan leh, addoommihii Ilaahayow sadaqadana siiya liibaan akhwaan leh ayaan u soo taagnaa buuri, oon garanayo bishaksihim bilaxmihim wa shaxmihim. Waxaa kaloon u soo taagnaa buu yidhi awlaaddii Cumar bni Cabdicasiis ee uu diinta kaga dhintay oo 100 faras maalin bixinaya, Ilaahay dartii 100 u bixinaya. Tusaaluhu wuxuu yahay, walaalayaal, ubadka xayraan ha lagaga dhinta maaha, qaraxna ha lagu dila maaha. Macnuhu waxa weeye, haddii iyagoo diin leh aad dhaqaalana uga tagto, waa nuurun calaa nuur, waa khayrun calaa khayr. Laakiin haddii kale miyaa diin adoo uga dhintaan la qaatay, hadday doonto adduunyadoodu yaani sii xooganaanin. Kitaabka cajiibka ah ayaa wuxuu sheekhu ku soo naqlinaya axad almustashriqiin. Mustashriqiinta waxaa la yidhaah nimanka reer Yurub markay doonayeen islaamka inay gumaystaan, ha u qaadan inay yidhahdeen niman halkaa ku nool aynu gumaysanayna mariya, sidaa uma dhaqmaan. Waxay iska horraysiyeen 200 oo sannadood niman la yidhaha almustashriquun, bimacnaa almutakhasisuuna biculuumi sharqi. Bariga inoo yaqaana, iyaguna galbeed bay isu yaqaanaan. Culuumta bariga nimanka ku takhasusay waa gaalo tafsiirka bartay oo meel fog ka gaadhay, gaalo xadiiska bartay oo meel fog ka gaadhay, luqada carabiga bartay, taariikhda ku takhasusay. Way isqaybiyeen. Nin mawsuuco waxaa barta may samaynin. Nin taariikhda ku takhasus, mid luqada ku takhasus, mid tafsiirka, mid xadiiska, mid caynka. Wayna diraaseeyeen. Markay si wacan u diraaseeyeen ayay ciidamadooda soo fasaxeen oy tilmaamayaan. Mustashriqiintaa mid ka mid ah wuxuu yidhi: idaa aradta an tahdima xadaara falilhadmi halaathatu ahdaaf. Markaad xadaarad duminayso, saddex meelood un ku abbaar, meel afraad ma leh. Marka koobaad, hadmu lusra, qoyska waa in la burburiyaa. Qoysku waa inuu baaba'aa. Aabbaha iyo islaanta iyo inamada iyo hablaha iyo wuxuba waa inay kala dhaqaajiyaan. Hadmu tacliim, qoladaa markaad ka soo jeesato, tacliintana in la burburiyo oo tacliin aan qiimo lahayn oo magacuuna waa inay meesha taallaa, oo aan waxbaba ilmaha kaga tegayn, bilaa sayaxa, oo aan waxbaba soo saarayn, roobkaa laamida ku horay oo kale. Nooca saddexaad wuxuu idhi waa hadmu lquduwaat, waa in la burburiyo cidda lagu dayanayo ee dadku ka dambeeyaan, ee culimmada leh, ee salaadiinta leh, ee madax dhaqameedka leh, waa in meesha laga saaro. Saddexdaa haddaad samayso, khalaas. Markaasuu sii qorshaynaya qaabka loo habaynayo. Wuxuu idhi usraad doonaysaa inaad burburiso, sideed u burburinaysaa qoyskii? Waa hadmul um, hooyada burburi, waayo hanigunbay ka tolantaa. Reerku hooyaduu ku taagan yahay, iyada ayaaba qoys la yidhaa. Sidaa awgeed wuxuu yidhi hooyada waa in la burburiyaa. Oo see loo burburinaya? Waa inay ka qashaaftaa oo ka qajishaa in la yidhaha waa hooyo guriga joogta. Waa inay bannaanka u baxdaa. Waa in la yidhaahdo miyaad shaqaysaa mise guri joog baad? Guri joog. Miyaad shaqaysaa mise guri joog baad? Kaanamaa ta guriga joogtaa inaanay shaqaynin oo jiifto ay hurudo, marna feedhanayso, marna ay iska fadhido. Maya, yaa ka shaqo badan gurigaba iyadaa haysa, iyadaa dadka soo saaraysa oo wiilasha soo saaraysa oo gabdhaha soo saaraysa. Alummu madrasatun, alummu madrasatun, idaa axyaytaha axyayta shacban tayiba alacraaqi, ayaa uu lahaa ninkii gabyaagaha. Walaalayaal, hooyadii haddii sidaa loo galo, maxaa xiga? Waxaa ku xiga atacliim. Tacliintiina xaggee laga abbaaraya? Mucallinkaa laga abbaaraya. Macallinka bilaa qiimo laga dhigo, bilaa mustawo laga dhigo, bilaa xurmo laga dhigo, ummadda ka ugu liita uu noqdo oo isaga iyo jaadhiwalaha ay isku macno noqdaan. Hadday taasi noqoto, tacliintiina way macno beelaysaa, way macno beelaysaa. Waayo tacliintu ku qurux badan maaha, meel la fadhiisto qurux badan oo dhalaalaysa maaha. Tacliintu geed hoostiina ha noqotee, waa macallin risaalad wata oo ilmahan ay ka dhab tahay inuu meel gaadhsiiyo, qalbigiisa waxgeliyo, gacanta qabtuu daadaheeyo oo meel wanaagsan uu ku hubsado. Kaa weeye. Haddaad tacliim baabiinaysana, waxaad baabiisaa macallinka. Markaad doonayso inaad quduwaadka baabiisana, culimmada ka abbaar buuri. Culimmada weerar waxaad ka soo qaadaa qaaraan waxba ogeyn Qaar danahooda shaksigu wataa, qaar aan ummadda wanaag u wadin, weerar ku qaad. Deetana macnihii qalbigii ha ka baaba'o, qiimihii loo hayay xurmadii ha baaba'do. Markaasay dhallinyaradiina aad cidlo ka helaysa. Qofka maanta baraha bulshada eega wuu dareemaya, qofka nolosheenna eegana wuu dareemayaa. Saddexdii hajmadood oo aad u ballaadhan oo aad u habaysan ayaa inagu socda, intiiba way nagu socotaa. Saddexdaba maan rabin maanta inaan ka hadlo. Mid gaaran si gaara u qabanaya waxa weeye dhallinyaradii. Dhallinyaradii marka koowaad hooyadood waa ta bannaanka la soo saarayoo waa kuwa suuqa jooga. Marka innagii qaad ku mashquullay ee buulhunguri ka bixi weynay ee mas-uuliyaddeenii qaadan weynay, dee reerkii gaajo ku baktii maayo, waa ta baxday. Dhallinyaradiina shubuhaad xagga caqiidadaabaa lagu furay. Rag baa u cumaamatay oo garh beena ula baxay oo culimo isku sheegay, markaasay diinta ka shaki gelinaya. Maalinba shay buu soo qaadanayaa, calaama su'aal buu ka gelinayaa. Ilmihiina diin badan ma soo dhigan, tacliim wanaagsan ma soo helin, thaqaafad iyo gundhig wanaagsan uu isku difaaco ma hayo. Su'aalunbuu ku soo abuuraya, afar shan su'aalood buu weydiinaya, wuu yar dhagafaaraya, maalin dambana laba kale u weydiinaya. Waa ilmo khalkhalay, laa fi lciiri walaa fi nafiir, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa. Markuu caqiidada ka shaki geliyo, haddana waxaa lagu soo fasaxayaa shahawaad. Waa labadii marad, maradu shubuhaat wa maradu shahawaat. Maradu shahawaat baa lagu fasaxaya. Markaasaa dumaradii iyo miisigii iyo heesihii iyo dhaanskii magacyo qurqurux badan loogu bixiyey, waa fankii iyo suugaantii, hiddihii iyo dhaqankii. Inama yar iyo hablo yaryar, qaarna subiciyada loo soo xidhay, qaarna laba go' loo soo xidhay, garbaha isla dhaca, dhinacyada isku dhufta. Waxaad tidhahdaa waa hiddihii iyo dhaqankii baan soo noolaynaynaa. Qolol baa loo kiraynaya. Markaasaa xilliya dambe laysku gaadhaya. Waa shubbaan wa shaabaad. Waa laga sii soconaya. Waxaa lagu fasaxay oo muddo dheer inagu socday weerarka qaadka iyo tubaakada. Ama sigaar ha laga dhigo, ama buuri ha laga dhigo, ama shiishad ha laga dhigo, dagaalkaasina waa inagu socday. Laakiin mujrimiintii hawshaa ka dambaysay waxay arkeen siday wax rabeen inaanay u dhacayn, siday wax u rabeen inaanay u dhacayn. Weli masaajidadii baaba la fadhiya, weli dad baaba nuuraya, weli dad baa diin dhiganaya, qaar baa jaamacada ka baxaya, qaar baa bilaabalwada oo meelaha ku haasaawaya oo sheekaysanaya oo caweynaya. Waa sidee? Sidee ba u dhici kartaa? Maxay u baabii waayeen, khadka uga doo bixi waayeen? Sawkan qaar ka soo noqonaya, ka toobad keenaya ee dib u nuuraya. War midaan laga soo noqon baanu rabnaa, meel wan weeya oo la mara uun oo aan lagaba soo noqon. Waa maxay? Waa ta ugu daran, waa ta khudbaddeennan maanta keentay. Waa bahasha la ydhaha xashiishadda. Noocyadeedii kala duwanaa ayay qorsheeyeen oo iminka inagu socdaa sanadadanba. Sanadadanba waxay nagu socdaa dagaal xashiishada. Waxay arkeen sigaarkii wuu cabbi, wuu cabbi, wuu cabbi, haddaanu sanbabada nabar kaga dhalinin ama aanu dhibaato kala geynin, beri dambuu ka bogsan doona. Qaadkiina wuu cuniyo, hadduu 2 maalmood ka seexdo waxaa laga yaabaa inuu soo yara caafimaaduu soo dhalaalo, hadduu ugu bato haddii cilaajka la geeyo. Midaan laga soo noqonayn oo uu dhaandhaamo oo meelahan uu ka qoslo oo dhereeriyo oo maalintaa ugu dambayso ayay bilaabeen. Waa la bilaabay, gawaadhi baa lagu iibiyaa, meelahaasaa lala wareegaa, iskuullada iyo garoonnada iyo meelahay dhallinyaradu isugu yimaadaan si nidaamsan baa loogu iibiyaa. Weliba waa la yaryareeyaa. Khudbada horena waan idinku sheegay, waxay tuseen qolo inaan ugu tegay xafiis ka mid a xafiisyada dowladda, iyadoo nacnaca la leekaysiiye, nacnaca oo bahashii nacnaca lagu xidhay oo 1000 shilin la siinayo. Nin oroma istadaya, sawirkii bay tuseen, khamiis iyo cumaamad buu qaatay, meel buu fadhiyaa, dee warsadu iska dhigaya, tanna uu hayaa. Kii 1000 shilin u dhiibaba isna taasuu dhiibaya. Aduu waxaad u qaadataa sadaqad la siinayo. Waar ubadkii waa kuwa sadaqada bixinaya, maa sha Allah. Adeer, sadaqad bixin maayaan, halakad bay bixinaya, halaag bay bixinaya. Inamaa waxay tuseen xaafaddan masaajidku ku yaallo duhur cad, kowdii duhurnimo, inama iyo hablo isu dhiibaya xashiishadii, oo inanta markay saa u dhiibaan hareeraha iska eegaysaa, maasay shalmadii isku dadaysaa, markaasay laba goor ka gaadhsiinaysaa. Waa cusayb, say qufac ku waalanaysaa, wejigooda u muuqdaa.
Sawir bay ka qaadeen. Ubadkeennii taasaa ku socota, innaguna waynu moogannahay, waynu hurudnaa, howlo kalaa laynoo diray. Doorashooyinkii halkee la marinaya, xisbiyadii miyaa la furaya mise waa la xidhaya, kumaa ku soo baxaya, kumaa hadhaya, maxaa la yeelaya, baarlamanku suu noqonaya? Hawadaa laynoo calaamadiyey, hoostana waa laga socdaa, hoostana waa laynagaga socdaa, innaguna hawadaynu eegaynaa geesarawaab. Waar qolada halkaa isiriyanaysaa habay siriyadaan, kii kursiga ku fadhiisanaya ha ku fadhiisto. Haddii ilmahaagii curad iyo inantaadii curad iyo ilmihii dhexaya kii yaraa loo tashado, adiga maxaa kaaga istafiida? Maxaad ka faa'iidaysaa hebelka halkaa fadhiistay? Walaalayaal, qadiyadaas way nagu socotaa, si adag bay noogu socotaa. Xashiishaduna la mid maaha khamriga, la mid maaha qaadka, la mid maaha balaayooyinkii horeynu naqaanay, way ka sii daran tahay. Si awgeed baa culimmada islaamku waxay fadwoodeen ninka lagu qabtay isaga oo iibinaya ama cid siinaya inaanu wax kala lahayn ila alqatla, dil mooyaane. Waayo tanuu ku bilaabaya, marka dambena wuxuu gaadhayaa inuu ismudo. Hadduu ismudona khalaas, nolosha waa ka dhacay, wax dambe oo dawuu yeelanayaana haba yaraatee ma jirto. Waa dil caadiya. Kuwan waxaa la yidhaha mukhadiraat, khamriga iyo qaadkana munashidaat. Waxba laga yaaba qofku waxooga yaro mirqaamo oo indhaha taago oo yar socsocdo, kani waaba habardaadaya, wuu bahardaadaya, khadkuu ka baxaya. Waxa weeyaan qof fikiraya maaha, ra'yi la iman maayo, qorsho la iman maayo, wax alla wuxuu macno ku yeelanaya haba yaraatee ma jirto. Marka baaraka allah fiikum, waxaynu doonaynaa inaynaan hurdin, inaan laynoo tashanin, inaynu indhaha kala qaadno oo bal aynu hoos eegno oo ubadkeenna aynu u fiirsanno. Marka kow baaqa aan halkaa ka dirayo waxa ugu horreeya xukuumadda. Waxaynu leenahay ummadda hoos u eega, oo ciidamo bilaysaa leedihiin, oo ciidamo sirdoonaa leedihin, oo dhaqaalihii ummadda idinkaa haya, oo idinkaa mas-uula, meelo aan waxba idinka soo gelayn ha u dirine ee kuwan dabagala. Masaajid iyo meel cashar lagu dhiganayo waxba idinka soo geli maayaane, waar kuwanaa ummadda kharribaye, kuwan dabagala oo warkooda soo hela, oo qaar deldela, oo qaar tallaabo ka qaado xabsi daa'im ku xukuma, oo qaar ha la arko qudhaanta ha ku quusato, kuwaa ku xaqiiqsataan maaha daniga, kuwaa ku hubisaan ee gacanta ku dhigtaan iyagoo hawshii ku jira oo ubadkii laynaya, waa in iyaga qudha laga jaraa. Waa qodobka koobaad, gaar ahaan qolada bilayska inay tallaabo qaadaan. Qodobka labaad waa wasaaradda tacliinta. Iskuullada kormeerkoodu yuu noqonin tacliinta iyo casharka sidee u dhigtaane, nusaaca markay ardaydu baxayaan iyo meelahada ka agdhadhow iyo cidda wax u dhiibaysa iyo cidda wax siinaysa waa inay ka war helaan, waa inay ogsoonaadaanoo ubadka la waardiyeeyo. Garoommadaa la mida, garoommada lagu cayaaro, baryo dhaweeto waxay inoo keeneen miisi in la bilaabo oo ciyaarta lagu bilaabo miisi. Iminkana waxay noqotay goobta lagu kala iibiyaba howlahan inay daawanayaan bay iska dhigayaan, ciyaar baanu daawanaynaa, intaana hawl baa la kala wadaa, waxbaa la qaybsanayaa, shar iyo balaayo iyo halaag baa la qaybsanaya. Qoladaa waxaynu leenahay Ilaahay waa idin weydiinayaa maalin aan maanta ahayn ubadkaa yaryar. Awalna baday ku dhimanayeen oo bartaasay marayeen, maantana dhexdeennaa bay ku dhimanayaan, iyagoo soo taagan bay dhimanayaan. Ilaahaynu ka baqanno, Ilaahay ka baqda oo hawshiina qabsada. Qodobka labaad waa waalidiinta, aabba iyo hooyaba. Ilmaha markuu yar yahay iyo marka uu dhowr iyo toban jirka kureega yahay iyo markuu waxoogay dhallinyarada noqdo, intaba waa in isha lagu haya, waa in la waraystaa, waa in xaaladiisa la diraaseeyo. Habeen walba waxa ku soo kordhay, caawa muxuu ku soo hoyday, xilligee buu soo hoyday, yuu saaxiib la yahay, muxuu qabtaa, hooye ma dheragtay, aaba ma dheragtay, waxba anfici mayso, waxba anfici mayso. Murqo keliya oo aan maan lahayn oon qalbi lahayn waxba kuu qaban maayo. Waxaan u baahanay in mas-uuliyadda waalidku qaataan oo ubadka ka warhayaan. Mucallimiinta iyo maamulayaashuna iyagaa dad walba uga fara dhuudhuubane, ubadka waa inay intaa uga dhowaadaan, waa inay akhbaar badan ka helaan, way ku siinayaan. Dad badanoo fariida ayaa ku jira oo caqli badan, iyagaa farta kaa saaraya waxa meesha ka socdaa. Waxaa la soo heli karaa dunta caaradeeda, saa la dabageli karaa ilaa halkay duntu ku dhammaato, iyagaa laga helaya. Iyaguna mas-uuliyaddooda ha qaataan. Ducaadda iyo culimmada.
Iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelkuna fadhigaa ka kacaan, oo iyaga haddii ubadkoodii ay dhaleen ee dhabarkooda ka soo go'ay hadday koreen, kuwanba awowyaalba u yihin oo adeerayaalba u yihin oo waa isla ubadkoodiiye, wakhti ha ku bixiyaan. Weliba waalidka waaweyn ee odayaasha ah shaqo badan ma qabtaan, waa laga yaabaa inaanay shaqaba tegin, wakhti badan bay ayay hayaan, wax badan bay bixin karaan. Caqligii iyo tajribadii iyo waaragnimadiina Ilaahay waa siiyey. Iyagu hadday wakhti ku bixiyaan hawshaa, wax weyn bay qaban karaan. Waxaanan ilaabay hay'atu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar oo beryihii hore aada u shaqayn jirtay. Waxaynu leenahay, bilaahi calaykum, boodhka iska jafa. Magac baa qaadeen culus, magac baa qaadeen culus. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa fardu kifaaya. Ummaddii baa tidhahdeen annagaa idinka wakiila, ha seexanina, idinkaa laydinku seexanaya, idinku ha seexanina, Ilaahay ka baqda. Dhallinyaradana waxaynu leenahay, idinkaa isu xogogaala, si sahlan oo dhib yar baa usoo heli kartaan kuwa fidnada wada, kuwa balaayada wada. Aynu isu wada kaashanno. Haddaynaan sidaa yeelin, wallaahi innagoo soo taagan ayaa dalkan cid kala yeelanaysa. Waayo da'yartii baa la daandaamiyey, khadkaa laga saaraya. Cidda ka saaraysaana waa cidda adiga kugu socota ee badahaaga ku socota ee dekedahaaga ku socota. Waa ummadahan qaadka iyo aydhiska iyo xashiishadda iyo wax walba inoo soo diraya weeye, khayraadkana hor taagan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa sharka ciddii shar wadaba Allah inaga.